Shal uu kala jiraa, waa barbardhac ciyaartan. Marka Bitcoin xoogaa pullback uu samayn doonaa, sida had meesha ka muuqato, maadaama breakout uu sameeyey. Okay, pullback xun uu samayn doonaa. Pullback hadduu sameeyo, continuation inuu soo sameeyo u badan tahay. Okay, waa halkaasi meesha altcoinska ka bilaabanayaan, waa September, October, September dhamaadkeeda, October ilaa areas inuu bilowda suurtagal ay u badan tahay weliba. So taasna waa sidaas, laakiin huge waxaa dhici doono.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Aad baa idin salaamayaa. Salaan kadib, yaa xasuusto videogan waxaan diyaarinay 2 bilood ka hor? Crypto update, Bitcoin aan ka hadalnay, waxaan ka hadalnay dominancegiisii, market capkiisa, waxaan ka hadalnay xitaa pullback yaraa ee dadka u malaynayeen inuu jiro bull run, laakiin aan ka hadlaya in pullback oo keliya uu yahay, kadibna continuation sell imaan doono. Xageen joognaa maanta? Same issue. Waxaan joognaa isla naqshadii aan ka hadlaynay. Haddadan haddaad videoga dib u raacdo, waxaad arki kartaa isbedelka aan ka hadlay October. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay fake break uu sameeyey, waad aragtaan yar, laakiin genau naqshadii aan ka hadlaynay ayaa dhacday. Bitcoin maanta waxa uu marayaa 88,000 and 94,000 uu marayaa, halkaas oo ah lineihii aniga ii yaalay ee aan garanayay ee aan la sugayay in isbedel suuqa uu ka dhaco oo aan ka dhameyno, inaan dhaho complete bull run waa dhammaaday, bearisha suuqa bilaabanayo. Macnaha pointigii saxda ayaan hadda maraynaa. Waa sababta xilligan aan videoga u duubayo. Bitcoin 94,000. Haddaan ku laabto halkan, aan dhaho BTC itus. So BTC, Bitcoin, Ethereum iska dhaaf. Waxaan arkaynaa BTC keligeeda rabnaa u baahannahay. So BTC si fiican u fiiri, maxaa aragtaa? Maxaa aragtaa? Lineka aan ka hadlayay ee haddadan aan kala hadlayo oo ah 40, maxaa la dhahaa, 94,000 oo uu soo jebiyey. Linekan aniga wuxuu ii ahaa pointi aan aada u qiimeynayo, kaasoo muhiim iigu ahaa markii lay fiiriyo inaan dhaho okay, suuqii waa dhammaaday, all time high cusub ma samayn doono. Maxaan kuu dhahay sababta? Saddex position baa meeshan haysanaa. Position koowaad oo high, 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 saddex ma aragtin? Low, high, low, high, ma garatin? So markan wuxuu ku tusayaa marka bedelka jihada. Waxaad arkaysaa isbedelka ku dhacay. Isbedelkan markaan patternka fiirino, maxaa aragnaa? Maxaa noo muuqdo? Waxaa noo muuqdo in pattern kale uu samaysmay, inkasta uu meeshan ka maqan yahay. Haddana waxaan isticmaali karnaa midkan labaad, annagoo dhihi karno break and retest yaa jiro, waa kana, kan baa isticmaali karnaa. So sidoo kale mar kale haddana double tap kaloo yar uu sameeyey oo pullback ah, kadibna continuation dhacay. Bitcoin wuxuu qarka u saaran yahay ama uu u socdaa, aan dhihi karaa aniga, inuu gaaro 70,000, kaasoo baabi'in badan ku samayn doono suuqa dadkii lacagaha badan ugu jiro Bitcoin. Haddaad bartayda Twitterka tagtaan, waxaad ku arki doontaan information aan habeen hor in la soo wadaagay, kaasoo ku saabsan war degdega oo soo dhacay oo ahaa shirkadii MicroStrategy in ay gaday 33,000 oo kamid a lacagahoodii, sida la helay walletkoodii. Inkastoo barahooda bulshada ay ku faafiyeen inaysan waxba ka jirin, haddana cryptoda dhibka jiro waxay tahay walletkaada wax ku gadato suuq waa la arkayaa, waa la yaqaanaa, waa la raadin karaa, waa la research garayn karaa. Saad aragtaan, waxay iibiyeen lacaga aad u fara badan. So dhinacaas marka laga tago, haddaa jeceshahay markasto waxaad samayn kartaa inaad follow garayso channelkan Twitterka ah. Insha Allah wixii update ayaan soo dhigi doonaa oo qoraal ku saabsan oo aad ka faa'iideysan kartaan. So halkaasi markaan ka gudubno, so Bitcoin waxaa waqtigan waqti la sell gareynayo. Buy oo dhan waa iska dhamaatay sheekadiisu, waa la sell gareynaya. Ilaa 74,000 waa positionka ilaa hadda la filayo inuu tago. Waa suurtagal inuu kasoo laabto areada 80-ka, 84 inuu kasoo laabto, laakiin pointigan ayaa halka la target gareynaya. So iskama soconayo horta halkan hadda. Marka hore pullback baa dhici doono. Pullbacka marka ma intuu ku stop gareyn doonaa, pullback bilaabi doonaa iyo halkan muu bilaabi doonaa, midaas idinma kala sheegi karo. Laakiin midaa ogahay, waxaan ka hadli doonaa within one month ilaa 2 months. Waxaan wuxuu noo soo bandhigi doonaa suuqani ilaa positionkan 74. Waa fursadaha furan.
Labo, albaabka labaad ee furan ayaa ah kan. Midka labaad ee furan ayaa waxa uu yahay midkan. So midkan albaabka labaad ee furanna waa midkan. Kanani inta badan ma aaminsani, waa wax aada u yar oo fursadiisa yar tahay, laakiin fursadda aan sheegayno waa tanahay. Muxuu noo marka faa'iidada noogu jirto waa maxay dhicitaanka Bitcoin? Faa'iidada noogu jirto dhicitaanka Bitcoin ayaa waxa uu yahay in aan helayno fursado aan ku iibsano coinanka kale ee furan suuqa. Hadday ahaan lahayd, maxaa la yirahdaa, hadday ahaan lahayd Ethereum oo mar kale 3000 soo jebisay linekii aan ka hadlayay, aanan linekii aan tegin. Sidoo kale Cardano oo sidoo kale u socota jidkii linekii jebinaysay, laba ma tahay, saddex. Sidoo kale Litecoin oo ayadana sidaasoo kale aan filayo wadadeeda inay soo socoto, ayadana still lineka aan sugayno. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa lacagtii ahayd AVAXkii. Dhammaantood waad aragtaan, AVAX waa loo dhacay, 15 ayay maraysaa hadda positionka aan ka hadlaya dhowr maalin ka hor. Marka waxaanoo dhan ay dhacaan waxa keenaya waxa waaye awood darrada Bitcoin ayaa fursad noo sameynayso. Soo marka fursadaas weeyaan midda sababta ah aan Bitcoin dhicitaankeeda uga faa'iidaysanayno. Haddaan marka imaano dhinaca kale oo ah coin wax la yiraahdo Coin Market Cap. Coin Market Cap waxaan haysanaa Bitcoin last 7 days inuu 10% dhacay, Ethereum 13 ay dhacday. Soo soco, Tron waad aragtaan, ayadaa ugu roon, 12 waxaa dhacday Dogecoin, 16 Cardano, 9 Hyperlink, 14 Chainlink, 10 Stellar. So dhinacaas markii laga hadlo, dhinaca kale imaw, maxaa aragtaan? 13 Polkadot-kii, maxaa la yirahdaa, Avalanche 15, 13 Litecoin waa mar kale 96 marayso. So 35 Internet BC-gii, World Financialkii, Libra waxay dhacay ciidan waa USDT waa iska day, protocolki Near Protocol waxay dhacay 21, Bittensor waxay dhacay 17, World Liberty Financial ayadaaba hadda 11% kor u kacday usbuucan. Okay, so labada biro ugu dambeysay ma qurxanayn. So Cronos oo kale 15 ay dhacday. This is an opportunity. Ani waxaan uma arkay khasaaro, kan waxaan u arkaa fursad, waana sababta idin dhahay markastuu suuqa dhaco fursad weeyaan. Isku day inaad ka faa'iidaysan kartaan adinkoo khatarteedana aad iskaga ilaalinaya. Khatarta macnaheed waxaa laga wadaa inaad lacag aad hadhow ee adiga aad la dhutin karta aad halkan ku shubin, maxaa yeelay wax walba suuqana waa suurtagal. Laakiin markasta uu suuqa dhameynayo positionada noocaane, waxaan idin tusi doonaa within 2 days pricekaas uu isbedelay, within one week hadduu isbedelay, with a month, bil gudaheedu isbedelaya, kaasoo lacag badan dad badan u samayn doono, haddana mar kaloo dad badan ka dhigi doono faqri. Okay, so marka fursadda inta badan iyada dhaafin. Bitcoin marka waddadaasuu maraya, insha Allah markuu isbedelana dib baan isugu soo laaban doonaa. Inta ka horeysa waxaad la socotaan update-ka videoyada waa idiin soo dhigi doonaa. Sidoo kale ha iloobin insha Allah tacaala inaad channelka support karaysaan. Wax kale idinkagama baahno, supportigiina channelkan insha Allah kor buu u wadi doonaa. Dhalinyaradan waxaa rabaa inay ka faa'iidaystaan wax saxa information iyo meesha uu ku socdaan. One last point, ikhwaani, ka faa'iidaysta silverka, ka faa'iidaysta silverka, ka faa'iidaysta, sababta gold pricekiisa wuu idin dhaaf. Gold wuu soo dhici doonaa asigana qiimihiisu, laakiin fursadda jirto waa silverka. Silverka gaada, haddii mar daba pricekiisa uu hoos soo dhaco ha laga faa'iidaysto meesha Bitcoin raadi lahayd. Silver haddaad danaynaysaan xitaa waxaan kasoo samayn doonaa insha information buuxdo, sababtoo saa u malaysaan aniga researchiga aan sameeyey silverka waxaa ii soo baxay xitaa shirkadaha hubka inay isticmaalaan, waxaa ii soo baxay xitaa diyaaradaha in loo isticmaalo. Waxyaalo badan oon ogeyn ayaan ogaan, qalabka military, shirkadaha military dhammaantooda isticmaala. Ani kama warramin, laakiin baaritaan badan baan ku sameeyey. Soo marka waxaan rajeynaya insha Allah tacaala Bitcoin inaad indhaha mar walba ku hayn doontaan, maxaa yeelay waa aabaha shayaadiintan ku jiro meesha oo dhan. Fursadaha ay sameynayaan halkan baa kala socon kartaa. Soo dhawaada insha Allah. Mid kamid a waxyaalaha saameynta xoogan ku sameeyey suuqan maanta waxaa kamid a Donald Trump oo, maxaa la yirahdaa, sheegay in maalinta berri ay dhaqan gelayso 25 taxkii, 25 percentagekii la saaray Canada iyo Mexico. Berri ayay bilaaban doontaa. Waa canshuurtii taarifkii Maraykanka uu saaray shirkadaha banaanka, wadamada banaanka. Marka berrito Canada iyo Mexico maalin qurux badan uma noqon doonto. Soo dhawaada dila insha Allah tacaala. Haddaa ka heshay videoga, isku day inaad channelka raacdid, sidoo kalena commentigaaga aad soo bixisid. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.